Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa muujiyay caro xoogan oo ku aadan baaxadda iyo xilliga ku subeegmeen duqeymaha Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, iyadoo boqortooyadu ay xulafada Khaliijka ugu baaqday inay ka fogaadaan qaadashada tallaabo kasta oo keeni karta in xukuumadda Teheraan ama kooxaha gacansaarka la leh ay argoosi buuxa ka sameeyaan, taasoo gobolka ku riixi karta dagaal baahsan. Laba ilo wareed oo Carbeed ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu fariin u gudbiyey madaxda dalalka Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta maalintii Sabtidii. Tan ayaa dhacday wax yar uun kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ay si rasmi u cambaaraysay weeraradii argoosiga ahaa ee Iiraan ay ku garaacday dalalka Carabta. Ila wareedadan ayaa xusay in ay ahaayeen wadahadalladan kuwo kooban, balse uu jiro is-afgarad soo baxay oo ah in argoosiga Iiraan uu ahaa mid ka daciifsan sidii la filayay, isla markaana ay tahay in wadamada Khaliijku ay iska ilaaliyaan ficil toos oo kicin kara carada Tehraan. Aragtidan ayaa markale la xoojiyey markii wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan uu khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa dalalka gobolka. Wadahadalladaas ayaa diiradda lagu saaray baaq ku aadan dejinta xiisadda iyo in la mideeyo mowqifyada siyaasadda arrimaha dibadda ee lixda waddan ee Golaha Iskaashiga Khaliijka, si looga hortago in dal gaar ah uu qaato go'aan ka baxsan is-afgaradka guud. Sida ilawareedyadu ay sheegeen, wadahadalka dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid oo bilooyin isku khilaafsanaa dagaalada Yemen iyo Suudaan ayaa tusaale cad u ah sida jawaabta Iiraan ee weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu gilgishay gobolka. Inkastoo Riyaad hore loogu sii wargeliyey weeraradan, haddana boqortooyada oo dhaliila kala kulmaysa Washington oo sabab la xiriira khilaafkeeda diblomaasiyadeed ee Imaaraadka ayaa dooratay inaysan ka hor imaan fikirka guud ee Aqalka Cad. Tan iyo markii madaxweyne Trump uu kusoo laabtay xafiiskiisa sanadkii hore, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa labanlaabay ololihiisa fagaaraha ee Maraykanka ugu baaqay inuu duqeeyo Iiraan, taasoo u arko khatar ku wajahan jiritaanka dalkiisa. Ololahan ayaa sii xoogaysanayay kadib dagaalka 12-ka maalmood ahaa ee sanadkii hore, markaasoo Israa'iil ay weerar lama filaan ah ku burburisay xarumo militari iyo kuwo nukliyeer oo ku yaala Iiraan, isla markaana ay dishay saraakiil, saynisyahano iyo siyaasiyiin caan ah. Qaadidda weerarkan Sabtida dhacay ayaa sida u xusay mid ka mid ah ilawareedyada muujinaya in Aqalka Cad uu iska indhatirayay digniinaha ka soo yeerayay xulafadiisa gobolka, xitaa iyadoo u muuqatay in heshiis laga gaari lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan Badar Al Sudeydi oo door muhiim ah ka qaatay wadahadallada looga hortagay dagaalka ayaa markiiba muujiyay siduu uga xun yahay duqeymahan, isagoo si maldahan u shaaciyay in Israa'iil ay Washington ku jiiday dagaal.